Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in uu hadda dhex fadhiyo mid ka mid ah fadeexadii ugu weyneyd taariikhda Aqalka Cad, kadib markii ay soo baxday warbixin tilmaamayso in madaxweynaha Maraykanka uu xiriir la yeeshay mid ka mid ah shaqaalaha Aqalka Cad. Gabadhan oo ahayd xogayaha gaarka madaxweynaha ayaa lagu waramayaa in ay isweedaarsadeen warqado jacayl ah. Madaxweynihii shaqada loo dirsaday jacayl ubajilaab. Barnaamijkeenu ku arki doonaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa ka saaray dowladda dalka Suuriya liiska dowladaha loogu yeero kuwa sponsor gareeya argagixisada. Madaxweynaha Suuriya aad u faraxsan ayaa maanta dadweynaha dalka reer Suuriya la hadlay. Maxay tani uga dhigan tahay Suuriya? Sanadkii 1997-kii ayaa la saaray cunaqabatayn iyo liiskan ah inay tahay dowlad garab siisa kuwa argagixisada. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa sheegtay qaab cajiiba oo ay uga jawaabayso cunaqabataynta Maraykanka, waxayna sheegtay waqti ay sheegtay ay u diyaarisay qorsho inay uga falceliso cunaqabataynta Maraykanka u saaray. Waa imise waqtiga? Maxayna tahay sida ay uga jawaab celinaysa Iiraan? Ugu dambayn, suuqyada caalamka ayaa si weyn uga falceliyey cunaqabatayntii Maraykanka uu kusoo rogay Iiraan iyo ku dhawaaqistii xalay lagu dhawaaqay nooca cusub ee cunaqabateyn ee la saaraya dalka Iiraan. Laakiin sheeko yaable ayaa soo baxday. Meelihii cunaqabataynta Iiraan laga saaray hal meeloo weli laga saarin baa jirta, Maraykankana uu ku cebaysaya. Meesha waa meel cajiiba, barnaamijkaad ku arki doontaa iyadoo faahfaahsan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo. Isbuuca waxaa soo baxday warbixin iyo xog xasaasiya oo ku saabsan Trump in uu maray wadadii Bill Clinton. Bill Clinton intuu madaxweynaha ahaa, mid ka mida fadeexadii ugu weyneyd ee soo marta waxay ahayd in uu xiriir la sameeyey gabar xafiiska la shaqaynaysa, oo waa sababta rag iyo dumar aan isqabin ama aan wax isku ahayn, isdhalin, isla dhalanin, maaragtay, in la kala ilaaliyo, keligood inay noqdaan. Gabar baa nin xafiis kala shaqaynayso, fowda dhacayso. Waa kanaa Bill Clinton haweeney la dhihi jiray ee Aqalka Cad kala shaqayn jirtay buu xiriir la sameeyey, macnaa xogayihiisi gaarka ahayd ayuu xiriir la sameeyey. Hadda dariiqiyo kale waxaa ku dhacay Donald Trump. Trump waxaa leeyahay gabar xogeyo gaar u ahayd oo le Natalie Harp, oo marka dambe sheegtay cudur kansarka inuu ku dhacay oo shaqadii sidaa uga tagtay. Hadda waxaa la ogaaday gabadhan inayba ahaydba saaxiibka gaarka Donald Trump. Weliba qaybta ugu yaabka badan waxa waaye sanadkii 2023 warqado jacayl ay isdhaafsadeen baa la arkay. Waaba jacaylayba qorayaan. Gabadhan waxay qoraysaa Donald Trump, waan kula wadaagi doonaa hadallo ay ka mid tahay, macnaha aniga adaa ileh, aniga dhanba adaa ileh Trumpow ay leedahay. Waa madaxweyne dhan waddanka loo dhiib, jacaylayba ku abuurtay. Waxay leedahay waxaa rabtaa ay dhihi kartaa, you are all that matters to me. Aniga waxa cidda keliya aan maanta adduunyada kala jeclahay, wax walba iiga qiimo badan adiga waayay leedahay. Waaba ninka dagaalka ku jira, ilaa waa nin jacayl lagu abuuray, adduunka wareeriyey. Amorati uu ku jiraa Maraykanka. Dadka waxay leeyihin daalkii aqaaliyo, gaaskii aqaaliyo. Ninkii Trump baa fadeexa weyn. Waxaa leeyahay war ninkan waddan ma hogaamin karo, ilaa ninka waxa uu la hurdoonaa waa nin habeenkii dhan loo sheekay. Ila daawo.
For the first time, some of the deeply personal letters written by President Donald Trump's close aide, Natalie Harp, are being published in full. The Daily Beast obtained two letters written by Harp back in 2023. I'm going to read some of what they say. The first one says, quote, "I never want to bring you anything but joy. I'm sorry I lost my focus. You are all that matters to me. I don't want to ever let you down. Thank you for being my guardian and protector in this life." Another reads, "Please, when I fail, will you tell me? You have the absolute right to cuss me out if need be when I deserve it, because no one knows or cares about me more." Now, I think what's important to know about Harp is just how deep the connection between her and Trump runs. I'd remind people that she actually credits Trump with saving her life.
I was that forgotten person on the side of the road.
She has said that she had suffered from bone cancer, and it was legislation that was signed by President Donald Trump back in 2018 that allowed her to receive experimental treatments. I should note she
Waa intaasaan kasoo qaadanaynaa. Macnaha gabadhan Donald Trump waxayba leedahayba adiga waxaa iga og tahay qof iga og ma lahan adduunyada, adiga la quseeyo. Waaba yaab. Waagii iskuullada dhiganaya warqadihii jacaylka laisku qoraya camalaab laisku qoraya yah oo ahayd ka socoto naf wax jecel, ku socota naf la jecel yahay, waxaan kugu salaama salaan kasoo go'day kashka ilaabta, ka macaan malabka shinida, ka badan biyaha badda. Waaba sheeko yaab leh. Odayga jacayl iskaga jiraaba. Dadkani waxay leeyihiin war dagaalkaa naga jooji, ma inta gantaal ku dhufay, ilaan waa nin la wareeriyey. Iyadana waxay leedahay madaxweynow, macnaha aniga waxa aad iga ogtahay qof iga og ma lahan, ee sidaa rabtaad iila hadli kartaa, nolosheyda adiga quseeyo.
Xayaatiyada ya waaba sheeko yaab leh. Odayga hadda marka baaritaana lagu bilaaba, waxaa leeyahay ninkan Maraykanka waxyaabaha qaladka waxaa ka mid ah qofka madaxweynaha inuu ku xadgudbo xafiiska, waa dembi. Marka dembiyo badan oo Trump la baxsaday, tan meesha la gaartaan arkeena. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Labadaa warqadeed ay isdhaafsadeen Trump iyo gabadhan la yidhaahdo Natalie Harp markaynu meesha uga gudubno, oo 2018 kansarka lafaha laga helay, weliba ay ku faanayso in Donald Trump uu soo badbaadiyey, kadibna hadda markii dambe shaqada ka tagtay xanuun dartii. Qodobka xiga barnaamijka, Iiraan ayaa sheegtay inay diyaarisay qaab cajiiba oo ay uga jawaabayso cunaqabataynta Maraykanka. Waxay sheegtay Iiraan inay diyaariyeen qorshe 2 sano ah oo deg deg ah, loogana jawaab celinaya dagaalka cunaqabateyn ee Maraykanka Iiraan uu kusoo qaaday. Haddaba cunaqabataytan Maraykanka wuxuu ugu talagalay in Iiraan uu dhaqaalaheeda dhan uu ku curyaamiyo oo albaab walba laga soo xiray, Iiraan cariiri ay dareento, dhaqaalaheeda uu adkaado, dadweynaha uu ku kaco. Xogta arrimahan laga haya ayaa tilmaamayso in qorshuhu yahay in Iiraan ay ku adkaato xaaladda, ugu dambeynna ay isdhiibto. Macnaha ugu dambeyn Iiraan inay dhahdo way nagu adag tahay inaan macnaha Maraykan lasii dagaalno, ay tanaasulaad la imaado. Laakiin ma dhici kartaa in gebi ahaanba Iiraan ay isdhiibto oo Maraykan ay isku dhiibto, ay tiraahda maaragtay Hormuus iyo dagaalada aan ku jirna iyo tanaasul weyn baa la imaanay? Ma dhici kartaa? Khubarada, nin qabiira oo arrimahan wax badan ka qoro dagaalada iyo cunaqabateynada iyo waxa uu leeyahay wax badanna ka diyaariyo, professor jaamacadeeda institution weyn ka tirsan oo Aljaziira ay wax ka weydiistay ay ku weydiisay, wuxuu leeyahay Iiraan waxaan khibraday u leedahay muddo badana cunaqabateyntan saaran. Dabcan cunaqabateynta wax ma u dhimaysa? Haa, way u dhimaysaa, saameyn way ku yeelanaysaa. Laakiin suurtagal ma taha Iiraan na isdhiib? Maya. Maxay Iiraan ka doorbidaysaa? Inay dagaal gasho. Iiraan way dagaalamaysaa buu leeyahay. Waxaan kula wadaagayaa khabiirkan oo arrintaa ka faaloonaya.
I find it extremely unlikely that this will lead to either the collapse of the Iranian government or that it will lead to their surrender in any way, shape, or form. The pattern that we have seen so far is that when faced with either surrender or escalation, the Iranians escalate. And they still actually have very formidable escalatory options at their disposal. In fact, they have escalation dominance. And this is particularly the case, mindful of the fact that Bessent essentially is saying that he's looking for their surrender. He's not putting forward any other demands. He's not saying if Iran does X, Y, and Z, these sanctions will not be imposed. So as long as Iranians are faced with these options, an escalation is the most likely response that they will give, granted that these sanctions actually end up becoming binding. If they're not, then the Iranians may actually show some restraint. But if this starts to actually put some pressure on the Iranians, a counter escalation is the most likely option.
Trita, the U.S. has almost
Macnaha xogayihii Maraykanka iyo dowladda Maraykanka waxay ku qasabtayba inay Iiraan dagaal aadaado, inay dagaal gasho oo ay wadamo duqayso oo ay dalkii Maraykan garab ku siisay ayna weerarto. Waxaas waxaa sababayo Maraykanka, gaar ahaan xogayaha dhaqaalaha sidoo xalay u hadlay. Ilan hal option lala siiyey, Iiraan ha isdhiibtuu leeyahay, ma siinin option kale. Option kale waxaa la macnaha albaab kale ama fursad kale Iiraan ay uga falcelin karto. Haddii la dhaha marka Iiraanna isdhiibtay inay dagaalantana, wuxuu leeyahay qabiirkan, Iiraan waxaa miiska u saaran una fudud hadda inay dagaalanto. Macnaha Iiraan taasa hadda u fudud, wayna u diyaarsan tahay, awooddeedana way leedahay, wayna kartaa, dabeecadahana Iiraan way taqaanaa. Marka dagaal unbay arrintu kusoo biyo shubanaysaa ayuu leeyahay, mana dhici karto inay Iiraan isdhiibto. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga waxaynu ku eegeynaa Maraykanka ayaa muddo dheer kadib, tan iyo 1997-kii, cunaqabatayn iyo liis uu ku ay geliyeen dalka Suuriya ayay ka saareen waxaa loo yaqaano dowladaha sponsor gareeya ama damaanad qaado oo kharashaad bixiyo oo biilo argagixisada wax loogu yeero. Macnaha waqti dheer ilaa iyo Bashaar al Asad xilliga aabihiis uu haystay, isaga intuu la wareegay, ilaa iyo dowladdii Suuriya intay la wareegtay, Axmed al-Sharaac maamulka intuu la wareegay, wixii ka horreeyey oo dhan waxay ku jireen ilaa 1997-kii in dowladaha sponsor gareeya argixisada wax loogu yeero. Ugu dambeyn Donald Trump ayaa ka saaray Suuriya liiska dowladaha argixisada sponsor gareeya. Taas macnaheedu waxa ay tahay Suuriya mar kale hore waxaa cunaqabatayn looga qaaday, hore madaxweynaha looga saaray liiska argixisada iyo madaxda dowladda dalkaas oo dhan. Haddana wadankia waxaa laga saaray liiska dowladaha sponsor gareeya argixisada. Suuriya waxay uga dhigan tahay mar kale fursad kale iyo dowlado kale xiriir ay kula samayso, Maraykanka xiriir ballaaran ay kula samayso. Macnaha madaxweynaha Suuriya waxaa la dhihi karaa wadankiisa dabcan waxyaabo badan saas u shaqeeya dadka dhadhahan, laakiin midaan shaki ku jirin, lacagtii Suuriya soo celiyey bangiga dhexe, lacag Suuriya way xoogeysanaysaa, bangiga dhexe Suuriya, nidaamka cadaaladda wax badan waa la soo celiyey.
Dalka wuxuu ka badbaadiyey qabiil, dagaal qabiil inuu galo ama dagaal diimeed inuu galo, dagaal sokeeye Suuriya ka badbaadiyey. Wax badan uu soo celinaya. Xiriiro Maraykanka xiriir uu leeyahay, Ruushka uu la leeyahay, China waa la leeyahay, Turkiga wuu la leeyahay, waddan walba xiriir uu la leeyahay. Suuriya intay noqon lahayd meel dagaal iskaga jirto, Suuriya cusub uu soo saaray ninkan, shaki la'aan. Waxaa rabta adig ka sheeg, laakiin dadka reer Suuriya isaga ka hor iyo maanta, maantay macno leeyihiin. Ila daabo Axmed Al-Sharaac oo arrintan aada ugu farxsan, dadka reer Suuriyana dhahaya waxaanu ka baxnay mugdi iyo ciriiri.
ها هي سوريا اليوم تنفض عن كاهلها نكتة سوداء وتمزق بأيديها صفحة من ماضيها الأليم لتنطلق إلى فضاء التنمية والإعمار والبناء. شعب سوريا العظيم، قد فعلتموها مجددا، قد رفعت عنكم العقوبات وحلت القيود. أسأل الله العظيم أن يعيننا على خدمتكم. أتوجه بالشكر الجزيل إلى رئيس الولايات المتحدة الأمريكية دونالد ترامب وكل من وقف بجانبنا من الدول الصديقة والداعمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hadal kooban oo cajiib uu jeediyey, wuxuu dhahay: dadka reer Suuriyow, culays weyn baa garbihiina ka degay. Muddo dheer cunaqabatayntii saarneyd baa nalaga qaaday, waqti badan baad adkaysateen. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa, buu dhahay, inuu igu nagu caawiyo inaan idinka idiin shaqayno oon idiin adeegno. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey madaxweyne Donald Trump iyo dowlad walba oo garab ku siisay in laga saaro liiskan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena galabnimo waxaynu kusoo xiraynaa suuqyada shidaalka adduunka ayaa si weyn uga falceliyey shidaalka Iiraan iyo guud ahaan badeecada Iiraan iyo dekadaha Iiraan oo mar kale cunaqabatayn ballaaran Maraykanka u saaray. Hal mar baa Nasdaq iyo suuqyadii sarafka, suuqyada badeecada, shidaalka dhulka hal mar galeen. Isbedel waxaa laga dareema lama filaana, waayo qaabka Maraykanka uu cunaqabatayntan u saaray iyo dowladaha u beegsaday ayaa la sheegay hal mar in shidaalkii 100-kii dollar had sii cagcageynaya, wax yar baa ka haray $100 fuustadii shidaalka. Macnaha waa meel adduunka waqti dheer ugu dambeysay inuu gaaro. Dagaalkan wuxuu keenay maanta inaan xitaa shidaalka laisku hubin adduunka. Dowlado badan ayaa welwelsan caalamka. Waxyaabaha sii dhammaanaya waxaa ka mid a gaaska. Dowladaha gaas, dadka gaaska wax ku karsado, dadka gaaska isticmaalo, adduunka maanta cabsi weyn baa ka jira in gaaskii la waayo. Waxaana waxaa sababteeda leh dee dowladihii shidaalka iyo gaaska iyo bixin jiray baa dagaala, kuwa dagaala ku socda sida Iiraan oo kale, kuwana dagaalkaa saameeyey sida dalalka Khaliijka iyo kuwa kaleba. Taasna waxay sababaysaa in caalamka dhaqaalihiisa isbedel weyn uu ku yimaado, suuqyada caalamka maarata xaaladdu ay sii adkaan. Haddii marka qodobka aan meesha uga gudubno, isla qodobkan inagu ku guda jirno, qayb kale oo ka mid a waxaa jirta xog yaab leh oo ku saabsan cunaqabateynta la saaray Iiraan, Maraykanka uu saaray xalay uu ku dhawaaqay xogayaha dhaqaalaha Maraykanka. Waxaa laga tegay hal dal, waa Shiinaha. Maraykanka kuma darin liiska wadamada laga mamnuucay Iiraan inay macaamilaan Shiinaha. Waxay ku soo dabacsanaanta Maraykanka ilaa Shiinaha daraad way hadleen, barnaamijkeenaan kusoo qaadan. Waxay dhahaan haddii annaga nala soo fargasho oo Iiraan wax lama gadan kartiin ama wax kama gadan kartiin nala dhaho oo waddankeena lagu daro cunaqabataynta, dhaqaalaheenna iyo amnigeenna, danaheenna dalka ayaa loo soo dhigay. Shiinaha waxay leedahay waa ka dagaalamayna, mana yeelayna, annagaana difaacanayna. Iiraan nay difaacdo uma baahna, annagaa u difaacayna Iiraan. Macnaha Shiinaha dantiisu difaacanaya. Sidaa darteed bangiyada Shiinaha lama beegsan, Maraykanka ma beegsan. Ama dowladaha kale waxaa la amray dhaqaalaha Iiraan wadan walba inuu xanibo. Dhaqaalaha Iiraan waad holdhigaraynaysa, wadan dhan baa lacag aad wax ku kala iibsteen ama lacagaa u haysay hal mar xanibaysa, waxba uma diraysa wadankaas. Hal mara waxaa istaagaa dhaqaalihiisi, waxbana kama iibsan kartid. Wax dambana wadankaa ma soo gelayaan, waxna kama baxayaan, wixii horena waa laga hayaa. Muxuu wadankan gelayaa marka? Wadanka wuxuu rabaa inuu gala ciriiri. Iiraan waxay leedahay qorshe degdega iyo mid fog inta waan ugu talagalnay. Laba qaab Iiraan, qaab waxay sheegtay inay diyaarsatay, ma garanay mashiinaha badeecada iyo shidaalkeeda wax badan ka mida ay u wareejinaysaa. May qeexin, may sheegin. Ma wadooyin kale Ruushka iyo Shiinaha heshiisyo gaar ay la gashaa jira iyo dalal kale Aasiyada. Wadamada adduunka maxay sidee uga falceliyeen? Weli wadamo si buuxda ilaa ay hadda jawaabo uga bixiye ma jiro, weli way caddahay. Laakiin waxaa jira dalal la hubo inay Maraykan la shaqaynayaan. Waxaa ka mid a qaar Khaliijka sida Iiraan, Imaaraadka iyo kuwo lamida oo ay Iiraan u hanjabto oo ay sheegtay inay baagsanayso. Durbaba Imaaraadka wuxuu joojiyey xiriir ganacsi ula lahaa Iiraan, taasoo Iiraan ay sheegtay in sababteeda ay leedahay cadaadis Maraykanka dhinaciis ka yimid inay arrintan Imaaraadku qasabtay. Barnaamijkii.